Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar jidgal ah waxay ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya oo ku socdaalaya duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Waxaa weerarkaasi dhimashadii dhaawac ku noqday askar ka tirsan ciidamada Kenya. Weerarka ayaa si gaar ah waxa uga dhacay inta u dhexeysa deegaanada Weel Mareer iyo weliba Yumbis, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo dhex mara ciidamada Kenya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa sheegay in mid ka mid ah gaadiidka ciidamada Kenya lagu dhuftay qoriga loo yaqaano sebanka, islamarkaana uu dhinac ka gubta, hase yeeshee aysan xaqiijin karin khasaaraha kasoo gaaray ciidanka Kenya. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay fashiliyeen weerar kaga yimid kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena hadda ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii weerarkaasi kusoo qaaday. Al-Shabaab oo dhankooda sheegata mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa sheegay inay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada Kenya kolonyada saarnaa gaadiidka, walow aysan jirin warka madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Al-Shabaab. Tanii markii ciidamada Kenya ay soo galeen gudaha Soomaaliya kana mid noqdeen howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee hadda loo bedelay ATMIS, ayaa waxa ay la kulmeen weeraro kala duwan, kuwa oo kaga imaanaya dhinaca kooxda Al-Shabaab, halka mararka qaarna ciidamada Kenya ay howlgallo fuliyaan.